Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wa can Caaishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada subax ka horeeya ee la tukado marka salaada subax la addamo iyo marka la iqaamayo dhexdooda, labada ragcadood waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa adduunyada dhexdeeda ku suganba. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa adduunyadu siday u qiimo daran tahay. Labada ragcadood ayaa adduunka oo dhan ka qiimo badan iyo waxa ku sugan. Weliba labada ragcadood, sidaynu xadiiskeenna beri ku sheegi doono insha Allahu tacaala, waxay sunnadu tahay Nebi Maxamedna samayn jiray, si fudud buu u tukan jiray iyadoo aan salaadiina laga kala tegaynin oo salaad dhammaystiran la tukanayo. Misna waxaa sunno ah labada ragcadood in si fudud lagu tukado. Nebigu si fudud buu u tukan jiray, misna salaada fudud ayaa adduunyada iyo waxa dusheeda ku suganba ka khayr badan. Wallahu aclam.